Inkastoo dhawaan la filaya inta magaalada Baydhabo ay ku bilowdaan doorashooyinka xubno ku mid noqda Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba habahaya musharaxiin inteegan qobdowka xilkaasay Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi iyo musharax inteegan xilka xildhibaannimo ee Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda rabowka xilkaasay laha bandhigaya bay ku dhiiday magaalada Baydhabo, walibana qayb ku haya odayaalka dhaqanka, siyaasiyiin, hanraab, dhalinyaro iyo walgaradka beelo USA dhaladay musharaxa. Qaar ku mid ah dadka ku qayb galay munaasabadii muuji Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi intuu usayay shaqsi fayle isla markaana uusan qalam xilkaasay.
لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ku qaybgalayaalka xafladan, salaamantiin wali ka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, inkastoo mikrofoonka la iikedi kulanka ku daay, hadda la galay, haddana wal ha ii dhawaay, hase ahaatee waa wali iska day insha Allah kelimaadka inteena qaadada. Wali ka faraxsanaa inay casuuma xafladan oo quruxda badan oo ku qayb galeen dhammaan qaybo shal duwan ee bulshada, gaar ahaan beesha Hubeer, iyadana iyo eto shaacinta musharaxnimada xildhibaanka golaha shacabka ee xildhibaanada cusub la doorado doona. Eedan ka faraxsana waan hadho waaye. Waliba mahadnagay dhammaan intii ka qayb galay xafladan, sidii on dhanyin magali bilaanba iyo bulshada shalduun, qaybasha shalduun, dhammaantiin mahadsantiin. Ka nadiifa ahaanna waliba in etaa farxad goone ah iyo sharaf goone in eta inay xafladan geegaasiin kula qayb qaadada. Muhiimadda wali etaa, wali ogna dalka geeg wali ka jare xaalad oo kala guura, isbedel, waliba lan diyaar garoobahaye doorashooyinkii oo bedeli lahaay xildhibaanadii lahaa dooraday 2016 isla 2016. Guud ahaan dalkan waliba ka jare ololo siyaasadeed. Ka faraxsanaynay dadkaygo wala sii gufaday codkay codkiin isiya leer, runtii arrin eedan muhiimsan waaye. Marka unina garab shee surugna hadhowaayana ka faraxsanna, waliba rajeey dhammaan beesha Hubeer oo codko laku codsadahay iyo ini saas oo kale nayla qaada doonaan, inay ummad oo dhan iyo kindhii badan codsho ka eran bal wax noo soo dhici dadyowgaas Soomaalidaas baa haddaasan taas leewal shal qiibsadahay unayna walaagayn hanin ku qaada cadkaan adikoo fadaana la keer dhiilmee walbarashada lambaahanyi inaad walku qabata, caafimaadka lambaahanyi iyo horumarka guud ahaan beelo iyo gaar ahaan Digil Mirifle. Marka dhadheelmee mas-uuliyadda ini wala fadeleer eedan fudada, laakiinse iniye culeyshe la qaado la dareemo waa waliba arrin goone waay oo qof walbana aan ka samanayno quluubtiis. Marka ay hoob wali rajeey walaalkeyniisu qof mas-uuliyaddaas culus baa haddaas leh hamii igee ka fikirow mar inii uswalku bedela.
Mas-uuliyiintiyo, waxgaradyo, odayaasho, dhaqanyo, haweenyo, ciidanka mahadnaqaana intii marti sharaf eh oo munaasabadan ku qeyb galay, mahadsantiin asiin marka koowaad iyo marka labaad. Laakiin munaasabadun qaaliga intaninka gobodayninka weeri odayaasha imbaahadi walisu odayaasha kubaahanyahanka bandhigkeena isuna mahad gaare basiyaan. Bacdu mahadcelin kadib, Sheekh Maxamed Sheekh Cali, ciidan mahadsanta codsiga ajiibni si tolka aad codsiga gajeedsatay wala aad weydiyaas wal tolka kii jiraan ee aad ogaatay iyaan ajiibni codsiga. Hadal badan kolley mas-uuliyiintii oo horeytiya wali hadal ay talay tusaale yoo dhammaay wali inka darsanooba walyaree.
Meelo khayrka ka jaran mayl eraas inisin Ilaahay siin waafaji. Dadka walaha weydiiyowna dhowr nooca in iska jaraan, dad walbaradi i dad experience waaye aragnimo leh i dad oo mayl eraayso siyaasadda ku cusub. Dadkiisin dooradaas may balfaday kan ka horreyta number one qofku walha baradi, waayo qofku walha baradi sin anface bulshada, anface dadka, anface tolka, anface diinta anface. Mayba sin erafaday diinta kol ku doorada, walbarashadana ku doorada. Mayba kala siinka daray experience waaye aragnimadana ku doorada. Shalay haddii lamalan musharaxayti, geeg wayba musharaxaya todobalan musharaxee. Wada tashi badan inaysin samaytan ilaa dhowr sano doongeetin koohooba fikrad qaldan la kooy koobaan qaldamaana.
Mayleeraayis talo badan ku biya xilka qofka la saarahayo way qof oo mayleeraayis Soomaali wiil dhan inis wala qaybsada la fadahayo.
Ugaaska Beelo uu siina goobta ku hadal iyo tilmaamay inay hadhabayaan codsiga musharaxa isla markaana u garab surma doonaan.
Gobol fesun ha ka dhawaaw walaanyoga Ilaahay ama hadla shukru leh adan weerta ka ajiibeen yoona sharafa mudanyiin maynis sheegane Ilaahiya wala biye bini aadan dadaala leey inaad Ilaahay ka hirinaato hubeerka ka kalsoonaato yakiin dardaarame lamba nasiib shee qaba mayna sheeganahe anilinga munaafaqayn cadaaladuna ku hadala musharaxa laa dhawaaye Ilaahay ama hadla Ilaahay la kalsoonada may weelay sidaa doona roogna walkasta bilaawi dhammaada leeyin maylin baahanyaa lan walkasaaw walhabaradii tolku kulahawaaw.
Inka dambeyntii Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi ayaa mahadnaqay xaq ku qaybgalayaalka iyo odayaalka dhaqanka sidii uun dhiirigeliyeen isla markaana uun ajiibeen codsiga uusan gudbisaday.
Ma inas aragay inay aan tolkay hor istaago 40 sana ha socod aan hoggaamiyo. Markii aanan aragay beelo tiitay isbees iyo beelo 98 iyo maal digilka maaradayni kuyar hoosiyaan aanan aragay ya may naftay ku dhaadhiciyay wana aaminay kalsoonan aan ka qabe 40 sana ha socod beelo hooba xilkangay aaminta 20-kii sana sharkii artay i wali ku dambeeyey inay 40 sana aan dhakama doonto. Walaalayaal, taytal kastaba iswadada oo gabdhaha iyo maal odayaasha may codso oo ee hornan codsaday haddana codso lamaad oo ee koo saddexaadna aan ka dara doon ilaa wahaluma jar in musharaxnimaday degmadii Baydhabo caasimadii kumeelgaar Koonfur Galbeedna eta hubeerkii inshabal degnaay iyo meel kasta hubeer roogaba sacdaan wali ku bilaawda ammaanidin iyo dadnimadin iyo jiritaankin iyo qiimihin iyo qadariintin geega isin iyo hawlaano anina Ilaahay iyo diintis iyo dadnimaday aan la kaalada.
Dhawaanyo la filaa inta magaalada Baydhabo iyo ku dhiyan doorashooyinka xildhibaanada minka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Khalid Cabdi Ibraahim, Khalid Baa, Warsan Radio, magaalada Baydhabo.